الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. Suurat Axqaaf ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad. Waxaa inoo dembeeyey qowmu Caad qisadooda. Aayadda ugu dambaysa ee darsigeenna ugu ayaan qaadanay: walaqad makkannaahum fiima in makkannaakum fiih wajacalnaa lahum samcan waabsaaran waaf'ida famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qoladaas reer Caad een halaagnay waxaan makaminay oon siinay fii maa shay in makkannaakum fiihi aanan idin makaminin, waxaanan idin siinin oo xoog ah, xoolo ah ayaan iyaga siinay. Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa af'ida, waxaan u yeelnay maqal iyo arag iyo qalbi, laakiin kama faa'iidaysanin. Indhahooda mayna ku arkin xaqa, dhegahoodana mayna ku dhegaysanin xaqa, quluubtoodana mayna gelinin xaqa. Rabbi wuxuu yidhi: famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay. Waxba uma tarin oo kama deeqin maqalkooda iyo araggooda iyo quluubtooda shayna, cadaabka Ilaahay kama difaacin weeye. Id wakhti kama deeqinoo kama difaacin kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah, ay ahaan jireen kuwa aayadaha Ilaahay ka doodsanoo inkirsan. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxaana ku degay oo hareereeyey cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen, ay ku dhihi jireen Nebiyullaahi Huud noo keen, fa'tinaa bimaa tacidunaa. Somanaan soo marin cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen ayaa ku habsadoo ku degay. Haddaba kuwan Nebi Allow ku dhibaya ee iyaga naftooda loo barwaaqeeyey, maqal iyo arag iyo qalbi la siiyey, aan ka faa'iidaysanin, iyagana cadaabkaas oo kalaa ku dhici hadday ka soo laaban waayaan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka: walaqad ahlaknaa, xaqiiqe waxaan halaagnay, maa xawlakum, waxa hareerihiinna ah oo min alquraa, degmooyin ah, dadkii ku noolaa ayaan halaagnay. Reer Makuu Rabbi la hadlaya. Wa sarafnaa, waxaan gedgedinnay buu Rabbi yidhi, al aayaati, aayadaha ayaan noocyo kala duwan oogu caddaynay oon gedgedinnay, lacallahum, si ay yarjicuuna, gaalnimadooda ay ka soo laabtaan oo xaqa u soo laabtaan. Rabbi wuxuu yidhi: falowlaa nasarahum, fahallaa nasarahum, muxuu ugu gargaari waayey, maxay ugu gargaari waayeen aladiina asnaamta ittakhaduu ay yeesheen asnaamtaas min duuni illaahi, alla sokadii, qurbaanan, kuwo alla u dhoweeya ay ka yeesheen, aalihatan, ilaahay ayay ka yeesheen. Aalihadaasi maxay cadaabka Ilaahay ugu gargaari waayeen, uga hilin waayeen? Bal inay u gargaaraan iska badaaye, dalluu canhu, dalluu way lumeen, canhum xaggooday ka lumeen markuu cadaabka ku soo degay. Wadaalika yacnaa lumitaankaas, ama wadaalika itikaaduhum alasnaama aalihatan, yacnaa ka yeeshigaas ay ka yeesheen asnaamta ilaahyo, ifkuhum, been abuuradkooda weey, iyo wamaa wixii weeye kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna, kuwa been abuurta.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa. Waxaan halaagnay oon baabi'inay buu Rabbi yidhi dadka hareerihiinna ku sugan, maa shayga xawlakum hareerihiinna ku suganoo min alqura magaalooyin degmooyin ah ayaan halaagnay, ka Hamuuda wa Caadin wa qowmi Luut. Oo Carabta waxay ahaayeen markay safraan dhan kasta u baxaan waxay arkayaan ummad la halaagay bay deegaanadooda marayaan. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiina wa billeyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalin bay maraan. Marka wuxuu Rabbi ku yidhi kuwa hareerihiinna deggan, degmooyinka hareerihiinna ku hareeraysan dadkii degganaa ayaan halaagnay. Dadkaas aan halaagnay, wasarafna alaayaat, aayadaha ayaan u caddaynay oon u gedgedinnay, noocyo ooga dhignay xujajta waa loo bayaamiyey wey, lacallahum yarjicuun, say baatilkooda uga soo looqdaan iyo kufrigooda xaqa u soo laabtaan, likay yarjicuu wey. Haddaba nimankaas markii la halaagay, ilaahiyadii ay caabudi jireen alla sokadii oy ka dhigan jireen kuwo alla u dhoweeya waxba uma tarin. Cadaabka markuu ku habsaday oo uu ku degay kuwaas la halaagay, ilaahiyadoodii ay caabudi jireen alla sokadii waxba cadaabkaasi kama difaacin weeye. Falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen aladiina ittakhaduu, kuwa ay ka yeesheen min duuni illaahi qurbaanan, kuwa alla u dhoweeya aaliha ay ka yeesheen, cadaabka markii uu ku degay maxay uga difaaci waayeen, uga gargaari waayeen? Ma gargaarin weeye. Bal inuu gargaaraan iska badaaye, cadaabka markuu ku habsadoo ku soo degay way ka lumeen, way waayeen. Arrinkaas ay sheegayaanna ifkuhum wey, waa been abuuradkooda. Aalihadaas ay asnaam ka dhigteenna waa been abuuradkooda iyo wix ay been abuuran jireen weeye. Wamaa kaanuu yaftaruun. Waa saas. Marka qisasta waxaa qisooyinka ummadihii horena loogu sheegayaa inaan ku cibro qaadanno waay. Faqsus ilqasasa lacallahum yatadakkaruun, inay dadka kuwaana qaataan. Ummad baa idinka horraysay, rusul baa loo diray, kutub baa lagu soo dejiyey, rusushooda maynan raacin, kutubtooda waxa lagu soo dejiyey maynan rumayninoo kuma dhaqmin, waa la halaagay. Idinkan haddaad saa ku socotaan aakhirkiinna halaag unbaad ku dambaynaysaan weeye. Ku cibro qaata, factabiruu yaa uli labsaar. Walaqad ahlaknaa, xaqiiqe waxaan halaagnay buu Rabbi yidhi, maa waxa xawlakum hareerihiinna ah oo min alquraa degmooyin ah, dadkii ku noolaa ayaan halaagnay. Ehelka degmooyinkaas dadka ku nool ayaan halaagnay, ka Hamuuda wa Caadin wa qowmi Luut. Wasarafnaa, waxaan gedgedinnay oo noocyo ooga dhignay al aayaati, aayadaha, say wax ku fahmaan. Aayadaha loo bayaamiyeyo hadba loo gedgediyeyoo loo caddeeyey weeye. Oo maxaa loogu caddeeyey? Lacallahum, si ay yarjicuuna, gaalnimadooda ay ka soo laabtaan, xaqana u soo laabtaan. Idinkana dadkaas oo kale ha noqonnina wey. Macnaha niman meel aad idinka fogayn hareerihiinna deggan ood mar kasta martaan ayaan halaagnay buu Rabbi yidhi. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura. Nimankaas aayadaha ayaa loo bayaamiyeyoo xaqaa loo caddeeyey, waa loo gedgediyey, hadba noocyaa looga dhigay xujooyinka. Sababtuna waxaa weeye inay baatilka ka soo laabtaan, xaqa u soo laabtaan dartii ayaa xujooyinka loogu caddeeyey. Rabbi wuxuu yidhi: falowlaa nasarahum, aalihadaa, falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen aladiina kuwa ittakhaduu hum wey, mafcuulka horaa xadfan, kuwa ay ka samaysteen ka yeesheen min duuni illaahi alla sokadii qurbaanan, kuwa alla u dhoweeya ay ka yeesheen, weliba aalihatan ka beddelo ilaahya ka yeesheen, kuwaas maxay ugu gargaari waayeen markuu cadaabka uu yimid? Idinkana dee qaabkaas uun waay, kuwaan aad caabudaysaan waxba idiin tari maayo. Kuwii idinka horreeyey ee asnaam caabuday iyo asnaamtooda markii cadaab uu ku soo degay u gargaari waayey. Idinkana waxaan Aad caabudaysaan waxba idin tari maayo wey. Falowlaa nasarahum, fahallaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen aladiina kuwa ittakhaduu ay ka yeesheen kuwaas min duuni illaahi alla sokadii qurbaanan kuwa alla u dhoweeya. Cadaabka markuu ku soo degay maxay ugu gargaari waayeen? Weliba aalihatan ilaahye ayay ka yeesheen. Bal inay u gargaaraan iska badaaye, dalluu canhum, way ka lumeen markuu cadaabka ku soo degay. Wadaalika arrinkaas yaana ittikhaaduhum alasnaama aalihatan wey, yaana ka dhigashada ay asnaamta ilaahya ka dhigteen ifkuhum been abuuradkooda weeye, iyo wamaa wixii kaanuu yaftaruuna ay been abuuran jireen weeye. Ama wadaalika dalaalkaas, bal dalluu canhum, way ka lumeen markuu cadaabka ku soo degay. Lumitaankaasi ifkuhum atharu ifkihim, been abuuradkooda raadkiisa weeye. Wamaa shay raadkiisa weeye kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna kuwa been abuurta. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin. Wadkur nabi Allow xus oo dadka oga warran id waqti sarafnaa aan leexinnay ilayka xaggaaga aan u soo leexinnay nafaran koox oo min aljinni jinka ka mida, yastamicuuna xaalay jimamkaas dhegaysanayaan alqur'aana qur'aanka aad akhrinayso. Falammaa xadaruuhu, markay nebiga ku soo xaadireen isagoo qur-aanka akhrinaya, jinkaas markay soo xaadireen oy nebiga u yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen oo qaarkooda qaarka kale waxay ku yidhaahdeen: ansituu, aamusa oo dhegaysta. Falammaa qudiya, markii la dhammaystiray qiraa'adii qur'aanka, wallow way jeedsadeen ilaa qowmihim, tolkooda iyo qoomkooda ayay aadeen, mundiriina xaalay yihiin kuwo u digaya. Waa kan iyagoo qoomkooda u digaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, jimamkii weeye, qoomkooday ku leeyihiin: yaa qowmanaa, qoomkeenniyow, tolkeenniyow, innaa annagu samicnaa waxaan maqallay kitaaban, kitaab ayaan maqallay oo qur'aanka, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, Nebi Muuse gadaashiisa la soo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqan u rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo kutuba. Yahdii, kitaabkaasi wuxuu dadka ku hanuuninayaa ila alxaqi xaqa iyo wa ilaa ariiqin iyo waduu dadka ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Yaa qowmana qaraaboy, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya ajiiba, waa Nabi Muxamede. Wa aaminuu rumeeya bihi daaciyallah, kaa Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya rumeeya. Yakfir, Ilaahay wuu dhaafayaa lakum idinka min dunuubikum, dembiyadiinnuu idiin dhaafayaa. Wayujirkum, Ilaahay wuxuu idinka badbaadin min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin dadka xanuujinaya. Waman laa yujib, qofkaan ajiibin daaciyallaahi, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya waa rasuulkee, qofkaan ajiibin oon raacin, falaysa qofkaasi ma ahaanin bimucjizin mid cajis gelin kara Alle fil ardi dhulka dhexdiisa kagama fakan karo wey. Walaysa lahu, qofkaasi uma sugnaanin ee daaciyallaahi aan ajiibin, min duunihi alle sokadii uma sugnaanin awliyaa'a kuwa u nusreeyo oo u hiiliya oo u gargaara uma sugnaanin. Ulaa'ika kuwaas rasuulka Ilaahay ajiibi waayey fii dalaalin baadi dhexdeeda ayay ku sugnaadeen mubiinin cad. Qisadanna jimamku waxay ahaan jireen kuwo intay isfuulfuulaan kor wax ka soo dhegaysta. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Rabbi uu soo bixiyey rasuulna ka dhigay ayaa kor laga xiray inay kor aadaan, waa loo diiday. Suuratuljinni ayaan ku gaari doonnaa iyagoo ka warramaya oo odhanaya: wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Horaan kor baan fadhiisan jirnoon wax ka soo dhegaysan jirnay. Hadda qofkii meesha isku daya yajid lahu wuxuu heli shihaaban dabaanburo rasadan loo diyaariye.
Marka Nabiyullaahi Maxamed markii la soo saaray, kor baa loo diiday inay kor aadaan. Qofkii isku dayana waa la tuuriyaynayaa. Markii kor loo diiday oy aadi waayeen, iyo waxay yidhaahdeen, maxaa soo kordhay? Horaan dee samadaan aadi jirnay, xaggaas koraan wax ka soo dhegaysan jirnay, waa naloo diiday, adduunyada maxaa ku soo kordhay? Bal wax raadiya. Jimamkii dhulka dhexdiisay ku faafeen. Koox iyaga ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sugan meel la yidhaahdo Nakhla oo Taa'if iyo Maka u dhaxaysa, qur-aanna akhrinaya, yay ku kulmeen. Meeshii markay ku soo xaadireen nebigoo qur-aanka akhrinaya, qaarkoodaa qaarka kale waxay ku yidhaahdeen, bal aamusa, aamusa. Qur-aankii bay dhegaysteen, jimamkii baa dhegaysanaya. Markay dhegaysteenna isla markii ayay rumeeyeen. Nebigu kama warhayo, waana loo sheegi doonaa. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila rushdi. Nebi Allah, waxaa tidhaahdaa, waxaa lii waxyooday aniga inay dhegaysteen qur'aankayga dhegaysteen nafarun min aljinni, koox jinniga ka mida, deetana ay rumeeyeen oo yidhaahdeen faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila rushdi. Kooxdaasi nebigay dhegaysteen qur-aanku akhrinayo, kadibna isla markiiba way rumeeyeen, nebigay rumeeyeen, risaaladii bay qaateen, muslimiin bay noqdeen. Markay muslimiin noqdeen, qoomkooda ayay ku soo laabteen. Wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qiraa'adii markii la dhammaystirayba waxay u jeedsadeen oy ku soo laabteen tolkoodii iyo qoomkoodii ay ka tegeen, iyagoo u digaya oo ku leh, war niman yahow dhegaysta, annagu waxaan maqalnay, weliba yaa qowmana bay yidhaahdeen, qaraaboy, annagu waxaan maqalnay kitaab qur'aana la soo dejiyey Nebi Muuse gadaashiisa, oo kitaabkan haddana kitaab kutubtii hore khilaafaya ma, musadiqan limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysay buu rumaynayaa, u markhaati kacayaa. Kitaabkan waxay yidhaahdeen wuxuu dadka ku hanuuninayaa xaqa iyo islaamnimada iyo wa ilaa ariiqin mustaqiimin, waddo toosan. Qoladooday waaniyeen, waxay ku yidhaahdeen, yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah, rasuulkan Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya ajiiba daaciya Allah, oo haddana rumeeya warkiisa intaad yeeshaan rumeeya, Ilaahayna dunuubtiinna ayuu idiin dhaafayaa, yakfir lakum min dunuubikum, cadaab daranna wuu idinka badbaadin, wayujirkum min cadaabin aliim. Waxay yidhaahdeen qofkii ajiibi waaya daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya rasuulka, qofkii ajiibi waaya dhulka dhexdiisa Ilaahay kagama fakan karo oo intuu orod kagama baxsan karo wey. Falaysa bimucjizin fi lard, Ilaahay ma cajisgelin karo dhulka dhexdiisa, yani intuu ka cararo cajisgeliyo kama fakan karo wey, Ilahay wuu qaban. Walaysa lahu min duunihi awliyaa, alla sokadiina uma sugnaanin kuwo u gargaara. Haddaba qofkii ajiibi waaya daaciya Allah fii dalaalin mubiinin ayuu ku sugan yahay, bay ku waaniyeen. Jimamkuna marka iyaguna qaar baa muslimiin ah, qaarna gaalo wey. Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun, dad muslimiin ayaa naga mid ah iyo kuwo kaloo leexday oon muslimiin ahayn oo gaalo ah. Waaya wadkur nabi Allow xus id waqti sarafna aan leexinnay ilayka xaggaaga aan u soo leexinnay nafaran koox oo min aljinni jinka ka mid ah, yastamicuuna xalay dhegaysanayaan alqur'aana qur'aanka aad akhrinaysa wey. Falammaa xadaruuhu, qur'aankii aad akhrinaysay markay ku soo xaadireen oo u yimaadeen, ama falammaa xadaruuhu, nebiga markay u yimaadeen oo qur'aan akhrinaya, damiirka labada meelood baa loo celin karaa, hu qur'aanka hu nebiga. Markay u yimaadeen qaaluu waxay yidhaahdeen qaarkoodaa qaarka kale ku leh, ansituu, aamusa oo dhegaysta. Ansituu waa qof dheg raariciyo wax dhegaysanaya insaad la yidhaahdaa. Waidaa quri'a alqur'aanu Fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Waxay qaarkooda qaarka ku yidhahdeen ansituu, aamus. Falamaa qudiya, markii la bogay oo la dhammaystiray qiraa'adii, wallow way jeedsadeen, ilaa qowmihim, tolkooda xaggii ayay aadeen, mundiriina xaalay yihiin kuwa u digaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa qowmana, qaraabo, innaa annagu samicnaa waxaan maqallay kitaaban, kitaab ayaan maqallay, huwa alqur'aan, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, nebi Muuse gadaashiisa la soo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo kutuba u rumaynaya oo markhaati kacaya, kitaabkaasoo yahdii hanuuninaya dadka iyo ummadda khalaa'iqda ila alxaqi ku hanuuninaya, xaqa iyo islaamnimada, iyo wa ilaa ariiqin waddo ku hanuuninaya mustaqiimin toosan. Kitaabkaas nabiga yani kitaabkaas qaata wey. Yaa qowmanaa, qoomkeenniyow, ajiibuu, ajiiba oo warkiisa yeela wey, daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya waa nabiyullaahi Muxamede, ajiiba, warkiisa yeela, wa aaminuu bihi, daaciya Allahi rumeeya oo raaca. Yakfir lakum, Ilaahay wuu idiin dhaafayaa dunuubtiinna, min dunuubikum, dembiyadiinnu Rabbi idiin dhaafayaa. Wayujirkum, Ilaahay wuxuu idinka badbaadin min cadaabin, cadaab aliimin mu'limin, dadka xanuujinaya, cadaab wax xanuujinaya yuu idinka badbaadin. Waman laa yujib, qofkii ajiibi waaya, raaci waaya daaciya Allaahi, Ilaahay xaggiisa midka dadka ugu yeeraya qofkii ajiibi waaya, warkiisa yeeli waaya wey, falaysa qofkaasi ma ahaanin bimucjizin mid cajis gelin kara, ka fakan kara Alle, fil ardi dhulka dhexdiisa kagama fakan karo. Walaysa lahu, qofkaasi daaciyallaahi ajiibi waayey uma sugnaanin min duunihi alle sokadii awliyaa'a, kuwa u gargaarana uma sugnaanin. Ulaa'ika kuwaas ajiibi waayey rasuulka Rabbi fii dalaalin, baadi dhexdeeda ayay ku sugnaadeen, mubiinin cad, baadidaasoo cad wey, daahir bannaanka taal. Waka jimaamka ayaa dadka qaar maanta ka fiican, isla markay xaqa ogaadeenba waxay isu taageenba diinta inay faafiyaan, dacway isu taageen inay dadka gaarsiiyaan. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum. Yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh. Qofka marka dacwada mas'uuliyad ayaa ka saaran qof kasta, culimmada bisa maaha, inta karaankaaga balliquu cannii walow aaya. Ha aayadba noqotaya qof xumaan samaynaya haddaad aragto waa inaad ka reebtaa, wanaaggana waa inaad dadka fartaa. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar waa mas'uuliyad qof kasta ay saarantahay. Gurigaaga ka bilow, deriskaaga ku xiji, iyo inta aad mas'uulka ka tahay. Kadibna qof kastood xumaan ku aragta ka reeb intaad kari karto. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofkii munkar arko idinka idinka mid ah, muslimiintiinnan ka mid ah, munkarkaas gacantiisa ha ku zuuliyo, ha ku baabi'iyo. Hadduusan kari karinna fa bilisaanihi, ha inkiro, ha ka hadlo, waa munkar, war waa ma bannaana, iska daa ha yidhaahdo. Qofkii intaaba aan samayn karin, xataa aan carabkiisa ka inkiri karinna, qalbiguu ka nacayaa, meeshaasna wuu ka tegi. Laakiin dad munkar samaynaya inaad dhex fadhiisato ood qasato, ka dhegaysato, majliska u camirto, waad la qabtaa, mana ka nahyinaysid, ka reebi mayso, zuulin mayso, nici mayso. Munkarkaan ku dhex jiri meel laqwi lagu hayo, waxba meeshaas majliska ha u camirin. Waaya ka reeb, war ka joogsada dhedhaafa, waxaan iska daaya, xumaan baad samaynaysaan, xumaan baad ku hadlaysaan, ka joogsada dhe, dadka ka reeb. Haddaadan ka reebi karin majliskaas ha u camirin. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum, ka jeedso, xataa yakhuuduu fii xadiiثin gayrih. Waima yunsiyannaka ashayطaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Qola daalimiina la fadhiisanin haddii aad xasuusato shaydaan marka hore uu ku halmaansiiyo, dib ka xasuusatana ka carar. Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar. Wayowma maalin yucradu aladiina Yucradu la bandhigi doono aladiina kafaruu kuwa gaaloobay cala naari naar loo bandhigi doono. Miyaan ka booday? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard. Awalam yarow miyayna ogsoonayn, miyayna garanaynin kuwa bacdiga inkirsan, ana Allaha alle alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka abuuray, walam yacya aan daalin bikhalqihinna abuuristoodana aan ku daalin, miyayna ogsoonayn biqaadirin Allahaas inuu karayo calaa an yuxiya inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay? Miyayna ogsoonayn? Balaa, inuusan awoodin iska daaya, Rabbi waa awoodaa. Innahu Rabbi qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin shay kasta. Wa yowma yucradu, wa yowma maalin yucradu la bandhigi doono aladiina kafaruu kuwa gaaloobay cala annaari loo bandhigi doono, yuqaalu lahum waxaa lagu odhan: alaysa soo ma ahaanin haadaa cadaabkan bilxaqi mid dhaba? Markaad inkiri jirteenne soo xaq iyo run maaha? Qaaluu waxay odhanayaan: balaa, inuusan xaq ahayn iska daaya, waa xaq wey, warabbina ayaan ku dhaarannaya. Qaala Rabbi wuxuu ku odhan: faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiinna aad ahaateen sababteeda ku dhadhamiya, takfuruuna kuwa gaaloobay. Fasbir nabi Allow sabar, kamaa sabara siday u samreen ululcasmi go'aanka adag kuwii u saaxiibka ahaa oo min arusuli rususha ka mid ah. Walaa tastacjil lahum, hana ku degdegin cadaabkooda, kaannahum waaba iyagoo yowma yarawna maalinkay arkayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohay oo cadaab ah, waaba iyagoo lam yalbathuu aan ku nagaanin adduunyada ilaa saacatan wakhti yaroo min nahaarin maalinka ah mooyaane. Balaaqun haada alqur'aanu qur'aankan balaaqun gaarsiin weeye oo dadka xaqa la gaarsiiyo. Rabbi wuxuu yidhi: fahal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqowmu alfaasiquuna, qolada faasiqiinta mooyaane ee taacada Rabbi ka baxay. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa bacdiga inkirsan yuu la hadlay. Wuxuu yidhi: kuwan leh qof dhintay la soo bixin maayo ku hayoo inkirsan, miyayna arkaynin, miyayna garanaynin Allah subxaanahu wa tacaala qaadirka ah ee cirarka iyo dhulalka abuuray, walam yacya bikhalqihinna abuurista cirarka dhulalkana aan ku daalin, Allahaasi biqaadirin mid karaya inuu yahay? Muxuu karayaa? Calaa an yuxyiya almawta kuwa dhintay inuu nooleeyo, miyayna garanaynin? Kuwaan bacdiga inkirsan oo qof dhintay lama soo bixinaya ku haya, miyayna ogsoonayn, miyayna garanaynin Allaha qaadirka ah ee cirarka toddobada abuuray iyo dhulalka toddobada ah, haddana abuuristooda aan ku daalin, wax daala qabannin, Allahaasi inuu kari karo, biqaadirin inuu yahay mid karaya calaa an yuxyiya almowta kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, miyayna ogsoonayn? Balaa wey, inuusan kari karin iska daaye, wuu karaa. Innahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kasta waa karaa, laa yucjizuhu shay, wax Ilaahay cajis gelin karo ma jiro. Marka waa saas, cirarkan aad arkayso iyo dhulalka ayaaba cibro u noqon lahaaba inuu Ilaahay kari karo. Wax ka weyn annagu maanan arkin, laakiin Allihii cirarkan iyo dhulalkan abuuray miyayna ogsoonayn inuu kari karo dad dhintay inuu soo nooleeyo? Bala wey, wuu karaa. Innahu calaa kulli shayin qadiir. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kuwa gaalada ah maalinta aakhiree loo bandhigaya naarta waxaa lagu odhan: war cadaabkaad diidi jirteen oo dhihi jirteenna lama soo bixinayo, nala soo bixin maayo, cadaabna ma jiro aad dhihi jirteen, alaysa haada bilxaqi? Kaasoo hadda dhab maaha, mid runa oo dhaba soo maaha? Maalintaas dee ma inkiri karaan, ayba u jeedaane cadaabka iyagiina la soo bixiyey, cadaabkana waa loo bandhigay. Markaasay waxay odhanayaan: qaaluu balaa warabbina. Haa, inuusan xaqayn iska daayo, waa xaq, warabbina ayaan ku dhaarannaye, waa run, waa dhab, xaqiiqo jirta weeye.
Maalintaas qiritaanka ay qirayaan cadaabka inuu xaq yahay waxba uu tari maayo. Haddaa la doonaya qofka khaldan inuu khaladkiisa ka soo laabto, dembigiisa uu qirto, wixii ka dhacayna uu ka towbad keeno. Qiritaanka iyo noqosho hadday wax anfacaysa. Mar haddii aad dhimato fursaddu waa kaa dhammaatay, towbad ma lihid, dib ha la ii celiyo lagaa yeeli maayo. Gaaladu maalintaas dembigooday qiranayaan, factarafuu bidenbihim, dembiyadooday qiranayaan, innaa kunnaa daalimiin, dembigooday qiranayaan. Laakiin fasuxqan liasxaabi asaciir, fogaansho naxariis Rabbi laga fogaadaa u sugnaatay asxaabu saciir, naarta kuwa gelaya. Marka su'aashan markii la weydiiyo naarta loo bandhigayaa, cadaabka markii la tusiyo ama la geliyo yaa waxaa lagu odhan: alaysa haadaa bilxaqi? Kaa diidi jirteen waa kana, soo xaq maaha, soo run maaha, soo mid xaqiiqaa maaha? Qaaluu balaa warabbina, haa, rabbigeenaan ku dhaaranayo waa xaq. Qiritaankaas waxba u tari maayo. Waxaa lagu odhan: faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Haddaba cadaabka dhadhamiya, cadaabkana waxaa sabab u ah gaalnimadiinna, bimaa kuntum takfuruun, laydinma dulminin. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala suuradda wuxuu ku khatimay, Nebiyullaahi Maxamed buu Rabbi amray, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, qoomkaaga iyo tolkaaga dhibaatadooda ku sabir, fasbir, sabir calaa adaa qowmika wey. Suuraddu waa markii weli jihaad lama waajibinin. Kamaa sabara ululcasmi min arusul, siday u sabreen dhibaatada ay ku sabreen rusushii ahaayeen ululcasmi, kuwa go'aanka adag u saaxiibka ah, kuwaas go'aanka adag lahaa ee rususha ka mida, rusushii waaweyneyd ee ululcasmiga la yidhaahdee shanta ah, afarta ah, isaga haddii laga bixiyo, siday u sabreen oo wixii dhiba ku yimid ku sabreen, adna ku sabir. Ululcasmi haddaba yay waa kuwee? Waan soo marnay, waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciise bni Maryam, waa shantaas. Wa minka, Nebiyullaahi Moxamed isagaa laga bilaabay, wa min Nuux, Ibraahiim, Muusa iyo Ciisa, shantan ayaa ululcasmi la yidhaahdaa. Waxaan kaloo ku soo marnay sharaca lakum, suuratu Shura miya, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka adiga wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Shantan ayaa ululcasmi la yidhaahdaa, go'aanka adag kuwa saaxiibka waa kuwan ee rususha ka mid ah. Siday u sabreen adigana u sabir, adkaysi yeelo wey. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Waaya, walaa tastacjil lahum, kuwan yani cadaabkooda ha dedejisanin oo ha degdegsan, ha dhihin maa la cadaabo, hana ku degdegin in la cadaabo, ha dhihin kuwan ma la cadaabo, cadaab ma lagu keeno, ha dhihin intuusan ku soo degin ka hor. Walaa tastacjil lahum waa saas, in cadaab lagu soo dedejiyo ha dalbin. Maxaa yeelay iyagu kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun, waxaabaad mooddaa waaba iyagoo maalintay arki doonaan wixii loo yaboohay oo cadaab ah loo ballanqaaday, waaba iyagoon ku nagaanin adduunyada dhexdeeda ilaa saacatan mooyaane oo min nahaarin, maalinka ka mid ah. Maalinkay cadaabka arki doonaan, adduunyada intay soo joogeen oo dhanba waxay la noqon yaa saacatan min nahaarin, wakhti yar oo maalinka ka mid ah yuu waqti adduunyadoodo dhanba ku noqon maalinkay arki doonaan. Meeqaad adduun, kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin bay odhanayaan, maalin ama maalin barkeed, wakhtigaaba la yaraan. Balaagun, qur'aankan waa gaarsiin xag Rabbi ayaa dadka yani yaa laga soo dejiyey, dadkiina dadkii ayaana la gaarsiinayaa. Tabliiqun min Allaahi ilaykum wey haadaa qur'aankani, balaaqun gaarsiin weeye oo min Allahi ilaah xaggiisa laga gaarsiinayo, ilaykum idinka laydin soo gaarsiinayo. Haddaba fahal yuhlaku, miyaa la halaagayaa, ila alqawmu alfaasiquun, kuwa daacada Rabbi ka baxay oo diiday unbaa la cadaabi, Faasiqiin mooyaane ma cid kale la cadaabi? Maya wey. Awalam yarow, miyayna garanaynin? Awalam yaclamuu ayay la mid tahay kuwa bacdiga inkirsan, miyayna garanaynin ana Allaha alle, alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka, walam yacya aan ku daalin bikhalqihinna abuuristooda, biqaadirin mid kale inuu yahay miyayna ogsoonayn calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay? Balaa, inuusan awoodin iska daaya, wuu awoodaa weeye. Innahu alle qadiirun mid karaya weeye calaa kulli shayin shay kasta. Wa yowma maalin yucradu la bandhigi doono aladiina kafaruu kuwa gaaloobay cala annaari naarta loo bandhigi doono, yuqaalu lahum waxaa lagu odhan maalinkaas: alaysa soo ma ahaanin haadaa cadaabkan bilxaqi mid xaq oo dhaboo jira? Qaaluu waxay odhanayaan: balaa, inuusan jirin iska daaya, waa xaq, warabbina ayaan ku dhaarannay. Qaala rabbi wuxuu ku odhan: faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiinna sababteeda aad ahaateen takfurna kuwa rabbi ku kufriya amarkiisa diida. Fasbir nabi Allow, sabir dhibaatada kaa soo gaaraysa tolkaaga, qaraabadaada ku sabir, kamaa sabara siday u sabreen ululcasmi kuwa go'aanka adag u saaxiibka ahaa, go'aanka kuwii u saaxiibkaa siday u sabreen, kuwaasoo min arusuli rususha ka mida, rususha hortaada ka mida ee go'aanka adag iyo qasadka adag lahaa siday u sabreen adna sabir oo adkaysi yeelo. Mar nabiga la dakhray calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Uxudin, markii lagu dakhray oo iligiisa la jebiyey, yuu nebiga wuxuu yidhi: raxima allaahu Muusa. Mar nabiyullaahi Muuse Ilahay u naxariisto, waa la dhibay buu yidhi, laqad uudiya akara min hada fasabar, inta lay dhibay wax ka badanaa la dhibay, wuuna sabray. Min arusul walaa tastacjil lahum, hana u degdegin in la cadaabo oo cadaabkooda haddee dejisaninoo maa la cadaaba hadhihi, maxaa yeelay kaannahum waaba iyagoo yowma maalinta yarawna ay arki doonaan maa wixii yuucaduuna loo yaboohay oo cadaaba, maalinta aakhiree cadaabka aakhire loogu yaboohay maalinkay arki doonaan, waaba iyagoo lam yalbathuu aan ku nagaanin adduunyadooda siday u malaynayaan ilaa saacatan, saacad iyo wakhti yaroo min nahaarin maalina mooyaane. Balaaqun hada alqur'aanu, qur'aankani balaaqun gaarsiin weeye oo dadka la gaarsiinayo. Fahal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqowmu alfaasiquuna, qolada faasiqiinta unbaa la halaagi, cid kale la halaagi maayo wey. Suuratu Muxamed madaniyatun, suuraddan suuratu Muxamed waa Madiine ayay ku soo degtay, waa bacda alhijra ayaa nabiga lagu soo dejiyey. Marka waxay ka warrami dagaalada iyo nimanka gaalada masiirkooda meesha ku dambeyn doonaan iyo mu'miniinta, wax badan bay ka warrami doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka jeediyey, kuwaasi adalla acmaalahum, adalla Ilaahay wuxuu lumiyey oo uu buriyey acmaalahum camalladooda. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan oo wa aamanuu rumeeyey bimaa wixii nusila lagu soo dejiyey calaa Muxamedin, nebi Moxamed wixii lagu soo dejiyey qur'aanna rumeeyey, walxaal huwa diinka lagu soo dejiyeyna alxaqu uu xaq yahay min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday, kuwaasi kafara canhum rabbi wuxuu ka asturayaa oo u dhaafayaa wey sayi'aatihim xumaanyaalkooda, wa aslaxa rabbi wuxuu wanaajin baalahum xaalkooda. Daalika arrinkaas la soo sheegay in gaalada acmaashooda la burinayo, mu'miniintana dunuubta loo dhaafi, xaalkoodana loo wanaajin, arrinkaasi wuxuu ku ahaaday biana aladiina, bisababi ana aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ittabacuu waxay raaceen albaatila baatil bay raaceen, wa ana aladiina aamanuu kuwa xaqa rumeeyeyna ittabacuu alxaqa xaq bay raaceen, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday.
Kadalika yadribu Allah, kadalik caddayntaas oo kale yuu yadribu Allaahu, Ilaahay uu caddaynayaa, linnaasi dadka wuu caddaynayaa, amhaalahum tusaalayaashooda. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu bilowga suuradda uu ku yidhi kuwa gaalada ah, aladiina kafaruu, xaalkoodu nooga warramay, kuwa gaalada ah ee xaqa diiday, Rabbi amarkiisa diiday, rasuulka raaci waaye, oo wasadduu can sabiili illaah, waddada Ilaahayna dadka ka jeediyey oo ka leexiyey, nimankaas adalla acmaalahum, Rabbi camalladooduu lumiyey, bimacnaa buriyey. Hadday masaakiin quudiyaan, qaraabo xidhiiriyaan, wax khayra sameeyaan, yaa thawaab ka heli maayaan, camalladooda waa la buriyey. Oo gaal wixii khayra uu sameeyey ajar ka heli maayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu biاllah. Camalladooda hadday mu'miniin ahaan lahaayeen, Alla rumayn lahaayeen, thawaab baa laga siin lahaa, laakiin isagoo gaala cibaado laga qaadi maayo, laga aqbali maayo. Hadduu salaad tukado oo uu soomo, sadaqo baxsado, cibaado laga qaadi maayo. Shardi horta waa inuu soo islaamaa. Isagoo gaala wixii uu sameeyey waa wax lumay weeye. Fajacalnaahu habaa'an manhuuran buu Rabbi yidhi, boor la sayray ayaan ka dhignay wixii ay sameeyeen. Waaya sababtana uu Rabbi camaladooda uu u buriyey wuu sheegi doonaa. Kuwa mu'miniintase ee iimaan iyo camal saalixa laga helay, haddana rumeeyey diinka lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, diinkaas isagoo xaqa rumeeyey, kuwaasna Ilaahay sayi'aadkoodu u dhaafayaa, ka asturayaa, xaalkoodana waa u wanaajinayaa. Haddaba su'aal baa meesha timid: gaaladana maxaa acmaashooda loo buriyey, mu'miniintana maxaa dunuubtoodii sayi'aadkooda loogu dhaafay, xaalkoodana loo wanaajiyey? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye dalika biana aladiina kafaruu, sababtu waxaa weeye kuwa gaalada ah ittabacuu albaatil, baatil bay raaceen, wa ana aladiina aamanuuna ittabacuu alxaqa min rabbihim, xaqa xagga rabbigooda ka ahaaday ayay raaceen. Sababtu tahay kadalika yadribu allahu linnaasi amhaalahum, sida Ilaahay xaqa uu u caddeeyey. Kadaalika waxaa loo celinaya masdarka ka dambeeya, mila dalika albayaan, caddayntaas oo kale yuu yadribu allahu linnaasi amhaalahum, dadka wuxuu u caddaynayaa tusaalayaashooda, waxay wax ku gartaan oy ku fahmaan. Waa saas. Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay noocyadoodoo dhanba, mushrikiin, ahlulkitaab, gaaladoo dhan, oo wasaduu jeediyey, leexiyey, dadka ka leexiyey can sabiili illaah, waddada Ilaahayna dadka ka leexiyey, adalla Rabbi waa lumiyo, waa buriyey acmaalahum, acmaashooda wanaagsan ay sameeyeen, ajar laga siin maayo. Ilaan ajarka waxaa lagu helayaa iimaanka, iyagoon iimaan lahayn ajar loo qori maayo. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, oo aamanuu rumeeyey bimaa qur'aankii nusila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, Nebi Muxamed diinka lagu soo dejiyeyna rumeeyey, wa huwa walxaal diinkaas nebiga lagu soo dejiyeyna alxaqu uu xaq yahay, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Haddaba kuwaasi kafara canhum, Rabbi wuxuu ka asturay oo u dhaafay sayi'aatihim xumaanyaalkooda, wa aslaxa Rabbi wuxuu wanaajiyey baalahum xaalkooda. Daalika arrinkaas la soo sheegay oo ah in gaalada acmaashooda la lumiyoo la buriyey, mu'miniintana dunuubtooda laga asturay, xaalkoodana la wanaajiyey, arrinkaasi haabitun wuxuu ku sugnaaday biana aladiina, bisababi ana aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ittabacuu albaatila, baatilkii ayay raaceen iyo shaydaan, wa ana aladiina aamanuu kuwa mu'miniintana xaqa rumeeyeyna ittabacuu alxaqa, xaqi iyo qur'aankay raaceen, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Kadalika mila dalika albayaan, caddayntaas oo kale yuu yadribu allaahu Ilaahay u caddaynayaa Linnaasi dadka amhaalahum tusaalayaashooda ay wax ku gartaan. Waaya mithaalada iyo tusaalooyinka wax baa lagu gartaa, wax baa lagu fahmaa. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab. Halka kan marka jihaad ayaa laga galay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa laqiitum, haddii aad la kulantaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fadarba ariqaabi, qooraha ka garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum, markaad dilkooda aad badisaan ood jilcisaan, fashudduu adkeeya, alwathaaqa, xarigga ku adkeeya, kuwaa soo qaqabateen xirxira oo xarigga ku adkeeya. Fa imaa mannan bacdu, fa imaa an tamunuu, inaad galladaysataan, manan galladaysi, bacdu bacda alasri, markaad soo qafaalataan kadib inaad ku galladaysataan oo iska sii daysaan. Wa imaa fidaan, wa imaa an tufaaduuhum, inaad furataan, fidaa'an furasho. Sidaa ku sameeya xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalka uu ka dejinayo, awsaaraha, culaysyadiisa. Daalika arrin, daalika alamru, arrinku daalika kaa laga soo warramay weeye. Sidaas ayaa samaynaysaan weeye. Alamru daalik, gaalada sidaasaa lagu samaynayaa. Walow yashaau allaahu, ilaahay haddii uu dooni lahaa, lantasara, wuu ka gargaarsan lahaa, wuu ka argoosan lahaa, minhum gaalada dagaal la'aan. Walaakin amarakum bihi biljihaadi buu idin amray. Oo muxuu jihaad idiin amray? Liyabluwa, inuu imtixaano, bacdakum qaarkiinna, bibacdin, qaarka kale uu ku imtixaano. Waaladiina kuwa qutiluu la laayey fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa lagu laayo ku shahiiday, falan yudila, rabbi lumin maayo, burin maayo, acmaalahum, acmaashooda, oo mujaahidiinta ku shahiiday jihaadka. Sayahdiihim, ilaahay waa hanuunin doonaa, fi dunya waalaakhira, wuxuu ku hanuunin ilaa maa yanfacuhum, wayuslixu, ilaahay wuxuu wanaajin, baalahum, xaalkooda, wayudkhiluhum aljanna, janno ayuu gelin doonaa rabbi, jannadaasoo carafaha uu garansiiyey, lahum iyaga u caddeeyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, mu'miniinta ahow, in tansurullah, haddaad ilaahay diinkiisa u gargaartaan, yansurkum, ilaahayna wuu idiin gargaarayaa, wayuhabbit, alle wuxuu sugayaa, aqdaamakum, gomadihiinna. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fatacsan ay tacisuu, way halaagsameen. Fatacsan fatacisuu, way halaagsameen, tacsan halaagsan yaa lahum u sugnaaday. Wa adalla, rabbi wuxuu lumiyey oo uu buriyey, acmaalahum, camalladooda. Daalika arrinkaas oo ah halaaggaas ay halaagsameen iyo camalkooda oo la buriyey, xaasilun ama haabitun, wuxuu ku sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, iyagaa karihuu naceen, iyagaa karaahaystay oo nacay, maa anzala allahu, ilahay wixii uu soo dejiyey oo qur'aana, fa axbata acmaalahum, ilaahayna camalladooda ayuu buriyey oo uu hoobiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo amraya jihaad, dee kuwa gaalada ah ee diinta ilaahay aan laga faafin karin oo iyagaba inay ku baabi'iyaan la soo taaganoo cadowgaaga ah, adigana dee saaxiib la noqon mayso. Waxaad kala qaadaan baad leedihiin, meeshii laysku arka waayo. Gaaladaas haddii heshiis la yahay oo heshiis la kala qortay, amni iyo nabad aan ku noolaanno, la taaban maayo. Kuwaasi waa dad uun heshiis laga galay weeye. Laakiin kuwa kula dagaalamaya ma saaxiib baad la noqon? Adna waad la dagaalami, meeshaad ku arkaad ku dili, waad ku qafaalan. Haa, Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi gaalada haddii aad la kulantaan, fa idaa laqiitum aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay haddii aad la kulantaan, fa darba ariqaabi, masdar ficilkiisa uu xadfan yahay weeye. Fadribuu riqaabahum, qoorahooda garaaca, darban garaacis wey. Fa darba ariqaabi, qooraha iyo luqmaha ka garaaca oo seef ku dhufta, madaxa ka gooya wey. Kuwooda dilka, xataa idaa adkhantumuuhum, markaad jilcisaan oo dilkooda badisaan kuwa aad qabqabateen, Fashudduu lwathaaqa, xarigga ku adkeeya ayuu Rabbi yidhi. Kuwa lasoo qafaashay, fashudduu, adkeeya oo ku adkeeya, alwathaaqa, xarigga ku adkeeya oo dhabdhab xidha. Haddaba kuwaas aad soo qafaalateen ee xarkaha aad ku xirxirteen, waxaa idiin bannaan inaad iska uun ku galladaysataan ood firi ku sii daysaan. Fa imaa mannanta waa saas, fa imaa an tamunnuu mannan, inaad ku galladaysataan ood iska sii daysaan iyagoon waxba la yeelayn. Orda oo la sii daayey. Goormaa la sii daynaya? Markii la qabqabtay kadib, bacdu wey, bacda alasri, markii la soo qafaalay kadib. Wa imaa waxaa bannaan oo mu'miniinta amiirkooda waxaa u bannaan fidaa'an, inuu madax furasho ka qaato oo yidhahdo xoolana siiya, waan idinsii daynaynaaye, ama dadkeenni aad haysataan ood inta ka hor qafaalateen soo daaya, kuwiina idiin soo daynaynaaye. Fidaa'anta waa saas. Waimaa fidaa'an, waima an tufaaduuhum fidaa'an, inaad madax furasho ka qaadataan. Gaalada saas ku wada ilaa ay dagaalka dhigaan, xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalka uu dejiyo awsaaraha, culaysyadiisa. Maxaa laga wadaa? Dadka dagaalka wada ilaa ay isdhiibaan ama ballan naga qaada oo inaan idinla dagaalamaynin, diinteennaan ku sugnaanaynaa, laakiin addimiyiin ay noqdaan, dimiyiin kuwa muslimiinta heshiis la galay oo nabad ku noolaanaya noqdaan. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi arrinka gaalada markii lala jihaadayo lagu samaynayo waa sida la soo sheegay. Haddaba marka kuwa lasoo qabqabto, aayaddu waxay sheegtay inaad ku galladaysataan ood u nicmaysaan oo sii daysaan iyo inaad madax furasho ka qaadataan. Maxaa kaloo bannaan? In la addoonsadaa bannaan oo addoommo ay dadka u noqdaan. Haa, waaya, arrinkaasna waa sida lasoo sheegay weeye. Daalika alamru daalika, arrinku waa kaa la soo sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay haddii uu dooni lahaa gaalada ayuuba ka argoosan lahaa oo ka guulaysan lahaa, ka gargaarsan lahaa dagaal la'aan. Wuu baabbi'in karaa Rabbi, laakiin wuxuu idin amray isagoo baabbi'in karo yuu jihaad idin amray. Sababtuu jihaad idin amray maxay tahay? Sabab liyabluwa bacdukum bibacdin, qaarkiinna ayuu qaarka kale ku imtixaanaya. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama alsaabiriin. Marka jihaadku Ilaahay gaalada ilbiriqsuu ku baabi'in karaa, laakiin xikmad buu ka leeyahayo qaarkeenna qaarka kale uu ku imtixaanaya. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, qaarkiina qaar kale lagu imtixaani. Dadka qaar baa Ilaahay janno uu jihaadkan sababtiisa ugu qadaray. Waaladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Halkaana kuwa mujaahidiinta ee jidka Ilaahay liiclaahi kalimatillaahi lagu dilay, Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin baa halkan Rabbi ku sheegay. Waaladiina qutiluu fii sabiili illaah, kuwa jidka Ilaahay liiclaahi kalimatillaahi, iyagoo dee diinta Ilaahay koryeelideeda u jihaadaya, u dagaalamaya, kuwa la dilay, falan yudila acmaalahum, acmaashooda Rabbi u burin maayo oo lumin maayo, ajarkooda Ilahay agtay ku leeyihiin. Sayahdiihim, adduunyada intay joogaan Ilaahay waa hanuuninayaa, iyo aakhiraba wuxuu ku hanuunin wax iyaga anfacaya. Wayuslixu baalahum, xaalkooduu Rabbi wanaajinayaa fi dunya waalaakhira. Jannuuna Ilaahay gelinaya kuwaas. Jannada markii Ilaahay uu geliyo, booskooda iyo gurigooda loo sheegi maayo, Ilaahay baaba garansiin. Carafahaa lahu, jannuu Ilaahay gelinaya, jannadaasoo uu marka horeba u caddeeyey. Sida gurigaaga adduunyada aad u garanayso oodan ka lumaynin, yo aakhirana markaad janno gasho gurigaagii laguu qadaray ood leedahay cidna weydin mayso, waa lagu garansiiyeyba, adaaba yaqaanaba gurigaaga. Carafahaa lahum waa saas. Ilaahay baa guryahooda garansiiyeyoo u caddeeyey. In loo sheegay iyo in la yidhahdo waa kan gurigaaga lagu toosiye u baahnaan maayaan. Carafahaa lahum. Kadib Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kuwiinan xaqa rumeeyeyow, mu'miniinta ahow, Ilaahay diinkiisa, rasuulkiisa haddaad u gargaartaan, Ilaahayna wuu idiin gargaarayaa, guul buu idinka siinayaa cadowgiinna, gommadihiinnana markaad gaalada kulantaan wuu sugayaa, niman geesiyaala wuu Rabbi idinka dhigayaa. Wayuhabbit aqdaamakum. Ama kuwa gaalada ah miya ee xaqa diidan, fatacsan lahum, halaag ayaa u sugnaaday.
Fatacisuu, way halaagsameen. Haa, fatacsan, halaag baa lahum u sugnaaday, halaag iyo khasaara u sugnaatay. Camalladoodana wa adalla acmaalahum, Ilaahay camalladooduu lumiyey oo buriyey, ajar la siin maayo. Iyagoo gaalaa waxay sameeyaan xataa khayra ajar laga siin maayo. Sababtu maxay tahay in camaladooda la buriyo, acmaashoodana la lumiyo? Maxaa keenay in la halaago, acmaashooda la buriyo? Sababtu maxay tahay? Iyagaa inkiray oo karaahaystay oo diiday, nacay Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah. Markaasuu Ilahay acmaashooda buriyey, acmaashooda buriyey. Faidaa laqiitum, haddii aad la kulantaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fadarba ariqaabi, qooraha ka garaaca weey. Bimacnaa fadribuu riqaabahum darban, ficilkaasaa xadfan, qooraha ka garaaca darban garaacis. Fadarba ariqaab xataa idaa adkhantumuuhum, markaad dilkooda badisaan ood jilcisaan, fashudduu lwathaaqa, kuwaad qabqabateen xarigga ku adkeeya ee soo qafaalateen. Haddaba se maxaa laga yeeli kuwan la soo qabqabtay? Faimaa mannan, faimaa an tamunuu, inaad ku galladaysataan, manan galladaysi, bacdu bacda alasri, bacdamaad soo qafaalateen inaad ku galladaysataan ood u nicmaysaan ood iska sii daysaan waad heli kartaan. Waimaa fidaa'an, waimaa an tufaaduuhum, inaad furataan, fidaa'an furasho, madax furasho ka qaadataan, aad tidhahdaan xoolo keena, waan idiin siinaa, madaxiinnan bannaynaynaaye xoolo isku furta, ama dadkeennii aad haysataan soo daaya, kuwiina idiin soo daynaynaaye, see kuwiinan idiin soo daynaynaaye. Ama haddii kale waa la addoonsan. Xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalka uu ka dejiyo. Dagaalka dee keligii dejin maayo, ehelkaa laga wadaa, dadka dagaalka wada gaalada ay ka dejiyaan, dagaalka uu dejiyo awsaaraha, culaysyadiisa. Haa, dagaalka daayaanoo isu soo dhiibaanoo mu'miniinta ballantooda soo hoos galaan, dagaalka daayaan wey ku wada. Daalika alamru, daalika arrinka waa kaas la soo sheegay, gaalada qaabkaasaa loola dhaqmayaa. Walow yashaau Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, lantasara minhum, wuu ka gargaarsan lahaa oo wuu ka argudan lahaa Rabbi dagaal la'aan, wuuba layn lahaaba. Walaakin amarakum bihi baa ku jirta, laakiin isagoo kari kara inuu dagaal la'aan uu baabi'iyo, ka aarsado, yuu Ilaahay jihaad idin amray. Sababtuna waxaa weeye liyabluwa, inuu imtixaano dartii, bacdakum qaarkiina bibacdin uu ku imtixaano. Waaladiina kuwa shuhadada ee qutiluu lagu laayey fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimati illaah, falan yudila, Ilaahay lumin maayo, burin maayo, acmaalahum acmaashooda. Sayahdiihim, Ilaahay waa hanuunin doonaa. Wa fi dunyaa buu ku hanuuninaya, waalaakhira ilaa maa yanfacuhum. Wayuslixu, Ilaahay wuxuu wanaajin, baalahum, xaalkooda ayuu wanaajinayaa. Wayudkhiluhum aljannata, jannuuna gelinayaa, Ilaahay uu gelin doonaa jannadaasoo carafahaa lahum, uu garansiiyey iyaga, bayanahaa lahum, uu caddeeyey, ay ku hanuunayaan iyagoon balla tusinba guryahooda. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyenow, in tansuru llaaha, ay in tansuruu diinahu, haddaad Ilaahay diinkiisa u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay wuu idiin gargaarayaa. Wayuhabbit, Rabbi wuxuu sugayaa, aqdaamakum, gomadihiinna. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan lahum, halaag ayaa u sugnaaday. Waayo waa masdaroo fatacisuu way halaagsameen, tacsan halaagsan, halaagaasna lahum iyagu u sugnaaday. Wa adalla, Rabbi wuxuu lumiyey, acmaalahum, acmaashooda yuu lumiyey. Daalika arrinkaasna, arrinkaas la soo sheegay oo min altacsi wa idlaali alacmaali, arrinkaasi haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum iyagaa karihuu naceen maa anzala Allahu, Ilahay wixii uu soo dejiyey oo Qur'aanka ah ayay naceen. Fa axbata, Ilaahayna waa buriyey, acmaalahum acmaashooda. Afalam yasiiruu fi alardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Afalam yasiiruu, miyayna soconin kuwan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu ayna fiirinin, kayfa sida kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda, min qablihim iyaga ka horreeyey. Ilaahay baa noo sheegayaa caaqibadoodii ciribtooda waxay noqotay sidaan soo socoto. Dammara Allaahu calayhim, Ilaahay baa baabi'iyey oo halaagay.
Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, cuquubadaas mid la mida ayaa u sugnaatay, baabi'intaas oo kale ayaa u sugnaatay. Daalika, arrinkaasna ee hadda la soo sheegay, arrinkee? In mu'miniinta loo gargaaro, gaaladana la halaago, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday bianna Allaha, bisababi anna Allaha, Ilaahay ayaa mawla aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey gargaarahooda ah, midka u nusreeya weeye Alle. Wa anna alkaafiriina, kuwa gaalada ah, laa mawlaa, gargaare, lahum uma sugnaanin. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala gaalada isagoo u caqli celinaya, waaninaya, wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwan miyayna dhulka dhexdiisa marmarin, ayna soconnin? Afalam yasiiruu fi lard, oyna ku cibro qaadanin kuwii iyaga ka horreeyey, ciribtooda meesha ku dambaysay, sida loo baabi'iyey, halaagga damara allaahu calayhim soomaan, Ilaahay baa halaagaye, kuwaas miyayna ku cibro qaadanaynin? Kuwaas maxaa loo halaagay? Ilahay bay amarkiisa diideen, way ku gaaloobeen, rusullada loo soo diray raaci waayeen, kutubta loo soo dejiyey ku dhaqmi waayeen, qaadan waayeen, markaasaa la halaagay. War intay dhulka dhex marmaraan ay socdaan, may fiiriyaan oy ku cibro qaataan kuwii iyaga ka horreeyey oo ka xoog badnaa, ka maal badnaa, ciribtooda meesha ku dambaysay? Kuwaas Ilaahay baa halaagay oo nag ka dhigay. Gaaladana cuquubadaas oo kalaa u sugnaatay buu Rabbi yidhi: walilkaafiriina amhaaluha. Cuquubadaas kuwii ka horreeyey la ciqaabay, ciqaabkaas oo kalea u sugnaaday iyo baabi'intaas oo kale. Maxaa loo baabi'iyey oo muslimiintana, mu'miniinta loo badbaadiyey, nasri loo siiyey, gaaladana loo halaagay? Sababtu maxay tahay? Ilaahay baa kuwa mu'miniinta ee xaqa rumeeyey kan u hiiliye, u gargaara wey Rabbi. Arrinkaas wuxuu ku ahaaday bisababi ana Allaha mawla aladiina aamanuu. Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Gaaladase laa mawlaa lahum, mid u gargaaro oo u hiiliya uma sugnaanin uu Rabbi yidhi. Afalam yasiiruu, miyayna soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa kuwa miyaynan marmarin, oo fayanduruu, ayna fiirinin, kayfa, sida kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horraysay. Dammara allaahu calayhim, Ilaahay baa halaagay oo nag ka dhigay. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, cuquubadaas kuwaas la mariyey mid la mida ayaa u sugnaatay. Walilkaafiriina amhaaluhaa, amhaalu caaqibati man qablahum weeye. Daalika, arrinkaasna wuxuu ku sugnaaday in mu'miniinta loo gargaaro, gaaladana la halaago. Arrinkaas haabitun, wuxuu ku sugnaaday bianna Allaha, bisababi anna Allaha, Ilaahay ayaa mawla aladiina aamanuu ah, kuwa mu'miniinta xaqa rumeeyey gargaarahooda ah. Wa anna alkaafiriina, gaalada, laa mawlaa, gargaare, lahum uma sugnaanin. Ina Allaha, Alle, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, kuwaasi wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin, tajri, ay dureeri, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaalo. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, adduunyada dhexdeeda way ku raaxaysanayaan, waya'kuluuna, way cunayaan, kamaa ta'kulu alancaamu, xooluhu siday wax u cunaan ee wax u cunaan, calooshooda iyo farjigooda unbay ka shaqeeyaan way, aakhira kama warhayaan. Wannaaru, naar ayaa mahwan, makaanu nagaasho, lahum u sugnaatay. Naar ayaa meeshay ku hooyanayaan ah, meeshay ku hooyanayaan waa naar. Wannaaru, naar ayaa mahwan, makaanu nagaasho, lahum, iyaga u sugnaatay. Wa ka'ayin, in badan, Rabbi wuxuu yidhi, in badan oo min qaryatin, magaalo ah, magaaladaasoo hiya iyadu ashaddu, adeeg badan, quwatan, xagga awoodda, min qaryatika, magaaladaada ka xoog badan, iyo allatii, magaaladaasoo akhrajadka, ku soo saartay, ka xoog badan, yaan ahlaknaahum, halaagnay buu Rabbi yidhi. Oo falaa naasira, wax u gargaara, lahum aan u sugnaanin. Afaman, qof kaana ahaaday, calaa bayinatin, xujo cad korkeeda, xujadaasoo min rabbii, xagga rabbigiisa ka ahaatay, waa mu'miniinte, kaman ma lamid, kaman qof ma la mid yihiin, zuyina lahu, loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa xun loo qurxiyey, oo haddana fara'ahu xasanan wey, wanaagna u arkay.
La mid maaha oo watabacuu raaceen ahwaahum hawadooda. Mathaluljannati, jannada tilmaanteedu iyo sifadeedu, allatii jannadaasoo wicida almuttaquuna muttaqiinta loo ballanqaaday, jannada Ilaahay muttaqiinta u ballanqaaday u yaboohay, tilmaanteeda iyo sifadeedu waxaa weeye sidaa soo socota. Fiiha jannada waxaa ku sugan anhaarun webiyaalo, min maa'in biyo ayaa ku sugan, biyahaasoo hayri aasinin aan doorsoomaynin, kuwa doorsooma aan ahayn. Wa anhaarun webiyaalo ayaa ku sugan oo min labanin caano ah, caanahaasoo lam yataghayar aan doorsoomaynin tacmahu dhadhankooda, caanahaas dhadhankooda doorsoomi maayaan. Wa anhaarun ayaa ku sugan webiyaalo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin macaan badan lishaaribiina kuwa caba u macaan badan. Wa anhaarun webiyaal ayaa ku sugan jannadaas, webiyaalkaasoo min casalin malab ah, malabkaasoo musafan la saafi gareeyey, saafi ah. Walahum waxaa u sugnaaday muttaqiinta fiiha jannada dhexdeeda asnaafun noocyo dheh oo min kulli thamaraati miro kasta ka mid ah, iyo wa makhfiratun dembidhaaf ayaa u sugnaaday oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Kaman huwa khaalidun, qofkii nicmada ku sugan kaman cidma la mid yahay, huwa isagu khaalidun mid ku waaraya yahay fi naari naar, oo wasuquu la waraabiyey maa'an biyo xamiiman kulul, oo faqataca bihi ay googooyeen amcaa'ahum mindhiciradooda. La mid maha wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay mu'miniin iyo gaalo ma'alkooda iyo adduunyadaas ay ku yihiin. Rabbi wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu gelin doonaa aakhira, Ilaahay wuxuu gelinayaa aseendooyin iyo beero, jannaad. Jannaadkaas guryaha ku yaalla iyo geedaha waxaa hoos dureeraya, qulqulaya webiyaalo, tajri min taxtiha alanhaar. Beerahaas barwaaqadaas buu Rabbi gelinayaa mu'miniinta maalinta qiyaamo, meeshaasay ku dambaynayaan. Kuwa gaaladase adduunyada intay joogaan way ku raaxaysanayaan, yatamatacuuna fi ddunya, wayna cunayaan kamaa ta'kulu alancaam, iyagoon fikir iyo aakhiraba aan yaanaa xagga aakhira milicsanaynin ay cunayaan xoolaha sida waxay cunaan oo kale. Fikir kale ma leh ilaa calooshooda iyo furuujtooda mooyaane, aakhire kama warrayaan weeye. Waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam. Makaanu hoyadkoodu waa naar buu Rabbi yidhi. Wannaaru mahwan lahum, makaanka ay ku nagaanayaan oo ku hoyanayaan waa naar buu Rabbi yidhi. Naar ayaa makaanu hoyad u ah iyaga. Kadib Rabbi subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, badanaa min qaryatin dad deggan degmo ama magaalo, magaaladaasoo dadka deggan ay ka xoog badan yihiin kuwa magaaladaada deggan, magaaladaada ee Maka ah kuwa deggan, magaaladii ku soo saartay, kuwii ku soo saaray magaaladaada Maka kuwa ka xoog badan een ahlaknaahum halaagnay badana buu Rabbi yidhi. In badan oo min qaryatin ah, qaryada dad baa deggan, waxa laga hadlaya waa ahlaha, in badanoo degmo ah oo degmadaas ka adeeg badanoo ka xoog badan degmadaada ku soo saartay ee Maka ah, dadka deggan ku soo saareen oon halaagnay fara badana buu Rabbi yidhi. In badan baan halaagnay, markii aan halaagnayna falaa naasira lahum, wax u gargaaro uma sugnaanin buu Rabbi yidhi. Ummadihii hore la halaagay wayna ka xoog badnaayeen ummaddan, wayna ka maal badnaayeen. Dad yaani magaalooyin degganoo ka xoog badan kuwa magaalada degganee ku soo saaray een halaagnay badanaa buu Rabbi yidhi. In badanoo dad noocaasaan halaagnay buu yidhi, oo markaan halaagnayna wax u gargaaray aan jirin. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi qof mu'minah oo xujo cadoo xagga rabbigiisa ka ahaatay ku dul sugan, qofkaasi ma la mid baa qof camalkiisa xun loo qurxiyey oo wanaag loo tusiyey? Isku mid maaha wey. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman ma la mid baa qof zuyina lahu suu camalihi waattabacuu ahwaa'ahum, hawadoodii naftooda waxay jeceshahay raacay? La mid maaha weeye. Haddaba jannada Ilaahay uu u ballanqaaday muttaqiinta, kuwa Alla ka baqay ee Xumaanta ka fogaaday, wanaaggana sameeyey, jannadaas buu Rabbi sifeeyey oo tilmaan ka bixiyey. Jannadaas waxaa ku sugan webiyaal biyo ah, biyahaasoon doorsoomaynin, min maa'in hayri aasinin, aan doorsoomaynin wey, biyo saafi ah. Jannadaas muttaqiinta Ilaahay u ballanqaaday waxaa ku sugan webiyaal caano ah, wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuhu, caanahaas oo dhadhankooda aan beddelmaynin, isbeddel ku dhici maayo. Jannada muttaqiinta Ilaahay u ballanqaaday waxaa kaloo ku sugan webiyaal min khamrin, khamro ah, khamradaan xun aan ahayn. Khamradaas Ilaahay baa sifeeyey oo tilmaan ka bixiyey, ladatin lishaaribiin, yacni aad u macaan, kuwa cabbana ay macaansanayaan. Khamradan adduunye markii la cabbo madax wareer iyo waalli ayaa laga qaadaya, calool xanuun. Laa fiiha qawlun walaa hum canha yunzafuun, waa kaan soo marnay. Calool xanuun iyo madax xanuun ma leh. Waa khamro Ilaahay ugu talagalay muttaqiinta oo macaan badan, jannada ku sugan weeye. Waxaa kaloo jannadaas ku sugan muttaqiinta Ilahay u ballanqaaday webiyaal malab ah, malab aan qashin lahayn oo saafi ah. Wanhaarun min casalin musafan, saafi laga dhigo, la saafigareeyey. Waxay kaloo jannada ku leeyihiin muttaqiintu min kulli hamaraat, miro kasta, asnaaf kasta, nooc kastoo miro ah wax bay ku leeyihiin. Walahum fiiha asnaafun, noociyo oo min kulli hamaraati ka mid ah. Waxaa kaloo sii dheer, wa makhfiratun min rabbihim bay leeyihiin, dambe dhaaf xagga rabbigooda ka ahaaday. Haddaba dadka nicmooyinkaas iyo barwaaqadaas iyo jannada la soo sheegay oo la soo tilmaamay ku sugan, dadkaasi ma la mid baa kuwo naar ku sugan, kaman huwa khaalidun fi nnaar, naarna lagu waariyey, biyo kululna la waraabiyey, biyahaasu ay mindhicirada ka gogoyeen? Dadkaa ma siman yihiin? Isku mid baa? Maya waay. Laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ahlunaar iyo ahluljanna isku mid ma aha. Waaya, ina Allaha alla yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajri ay dureeri min taxtiha hoosteeda alanhaar webayaalo ay dureerayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaysanayaan fi dunyaa wey, waya'kuluuna way cunayaan, kamaa ta'kulu siday u cunto, siday u cunaan alancaamu xooluhu, geela iyo lo'da iyo ariga say u daaqaan bay adduunyada markay joogaan wax u daaqayaan, fikir kale ma leh oo aakhira laga fikirayo. Wannaaru naar baa mahwan makaanu nagaashaa lahum iyaga u ahaatay. Wannaaru mahwan lahum, naar ayaa makaanu hoyad, makaanka ku hoyanayaan ay ku nagaanayaan naar weeye buu Rabbi yidhi. Waka'ayin in badan oo min qaryatin degmo ah, hiya degmadaasna ashaddu ay tahay mid adeeg badan, quwatan xagga awoodda ka adeeg badan, min qaryatika degmadaada, allatii degmadaada oo akhrajadka ku soo saartay ka xoog badan, oo ahlaknaahum aan halaagnay buu Rabbi yidhi. In badan oo degma ah, laakiin degmaan markii lagu leeyahay dadka deggan waaye oon halaagnay, degmadaasoo ashaddu adeeg badan, hiya ashaddu quwatan xagga awoodda dadka degmadaada deggan, dadka degmadaada ee ku soo saaray Makale, nebiga waa laga soo saaray, wuu ka soo hijrooday, kuwa ku soo saaray ka xoog badanoon ahlaknaahum halaagnay, in badan ayaan halaagnay buu yidhi, oo degmo noocaasa oo ka xoog badan dadka degmadaada deggan ee ku soo saaray. Markaan halaagnayna falaa naasira wax u gargaaraya lahum uma sugnaanin. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeeda ahaaday, oo xujadaasoo min rabbii xagga rabbigiisa ka ahaatay ku dul sugan, kaman ma la mid baa qof zuyina lahu loo qurxiyey suu camali camalkiisa xun loo qurxiyeyoo mid wanaagsan u arkay, waa gaalada eh, oo wattabacuu raaceen ahwaa'ahum hawadoodii naftooda waxay jeceshahay, la mid maha weeye. Qof xujo cad ku dul sugan, xujadaasoo xagga rabbigii ka ahaatay, la mid ma aha qof camalkiisa shaydaan uu u qurxiyey oo wanaag u tusiyey, hawadiisana raacay. Mathalu ljannati, janna, sifatu ljanna, jannada sifadeeda iyo tilmaanteedu, Allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay oo loo ballanqaaday. Fiiha jannadaa waxaa ku sugan anhaarun, webiyaalaha ku sugan, min maa'in, biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin, aan doorsoomaynin. Wa anhaarun, webiyaal ayaa ku sugan, min labanin, caano ah, caanahaasoo lam yatahayar, aan doorsoomaynin, dacmuhu, dhadhankooda. Wa anhaarun, webiyaal ayaa ku sugan jannadaas Ilaahay muttaqiinta u ballanqaaday, webiyaalkaasoo min casalin, malab ah, malabkaasoo musafan, la saafigareeyey, saafi ah, aan qashin lahayn. Walahum waxaa u sugnaaday muttaqiinta fiiha jannada dhexdeeda asnaafun, noocyo dheh oo min kulli hamaraat, midho kasta ka waxa, wa makhfiratun, iyo dembi dhaaf, min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday. Kaman huwa khaalidun, hadda kamanta yaana aman huwa fii hada annaciim, qofka nicmadan ku sugan ma yahay kaman qof oo kale ma la midba, huwa isagu khaalidun yahay mid ku waaray fi nnaari, naar, wasuquul la waraabiyey maa'an xamiiman, biyo kulul, oo biyahaas kulul faqataca ay gooyeen amcaa'ahum, mindhiciradooda. Lingaalada marka biyahaas kulul la waraabiyo, uurkooda waxa ku jiro o dhan iyo calooshooda ay biyahaasi dhalaalinayaan. Biyo kulul baa la waraabin. Yusharu bihi maa fii butuunihim waاljuluud walahum maqaamicu min xadiid. Waan ku soo marnay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.